إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. بعد، waxaynu dhexda kaga jirnaa siiradii Zubayr ibni Cawaam, fadaaishiisa ayaynu weliba markaas soo akrinay. Wa rawaa Abu Yaclaa ana ibna Cumar samica rajulan yaquul, wuxuu warinayaa Abu Yaclaa Cabdillaahi ibni Cumar oo ka maqlay nin yaquulu leh: anaa ibna alxawaari, ina Xawaari baan ahay buu leeyahay. Ninkaasuu maqlay. Ninka la yidhaahdo loo yaqaano ina Xawaari waa nin dhaadanaya oo aabba la yaqaano mashhuura oo macruufa, halyeynimo, geesinimo, halgan iyo sharaf iyo saxaabinimo ku dhaadanaya ayaa hadlay oo yidhi: waxaa la yidhaahdaa haddaad garanaysaan ina Xawaari. Fa qaala Cabdillaahi, wuxuu ugu jawaabay: in kunta haddaad tahay min waladi Zubayr, Zubayr ibnu Cawaam ubadkiisii haddaad tahay, waanu ku garannay, wa ilaa falaa. Ninkas nin kale laakiin uma aqoonsanin, nin kaleo ninka ahayn uma aqoonsanin. Waxaynu soo dhiganaynay likulli nabiyin xawaari wa xawaarihi Zubayr. Nebi kasta oo la arkaa waxa uu lahaa xawaari, anigana xawaarigaygii waa Subayr. Marka halku ku dhaadanayo ku abtirsanayo soo ma aragtid, wuxuu idhi: haddaad kaa tahay inankiisii fadal, waanu ku aqoonsaday, soo dhowow, wa ilaa haddii kalena nin kale loo ogoliyey ma jirto. Kaana fii man shahida alyarmuuk, haddaad garanayso Subayr ibnu Cawaam wuxuu ka mid ahaa duulkii xaadiray Yarmuuk, qaswatu kaana fii man duul ayuu ka mid ahaa shahida xaadiray alyarmuuk, dagaalkii Yarmuuk. Kaana waxaa ahaaday fii man cid shahida alyarmuuk, Subayr ibn Cawaam baa ka mid ahaa. Yarmuuk hadaad garanayso dagaalka Yarmuuk, wamaa adraaka maa Yarmuuk, waa dagaalkii qaswada uu hogaaminayay ciidamadii uu diray Abubakar Sidiiq awalkii hore Khaalid Waliid. Abubakar markii horeyse hujuumkiisa dowladihii waaweynaa Faris iyo Rum wuxuu ku bilaabay Faris. Ragguu u diray halyeeyada ahaa Faris waxaa ka mid ahaa Khaalid. Haddana amar buu siiyo, wuxuuhi: waxaad u soo wareegtaa ardu Shaam, Ciraaq ka soo wareeg. Khaalid Waliid ciidamo ayuu kaxaystay 9000 ama 9500 meelahaasa, Ciraaq buu kala soo duulay. Meel bil loo socdo ayuu 5 habeen usoo socday. Meel bil loo socdo ayuu khamsata layaal usoo socday. Waa ninkii ugu horreeyey booyada samaysta casriga ah. Booyado booyadaha ma taqaanaa? Berigaa booyad biyo lagu dhaansadaa may jirtay. Khaalid Waliid ninkii ugu horreeyey hindisay booyad buu ahaa. Meel waddo toobiyo qardajeexoo bahgooye ah oon biyo lahayn buu raacay. Ninoo khiriidoo yaqaano dhulkana wuu kaxaystay. Wuxuu uhi: meesha meel heblaaye la yidhaahdo ayaa biyo inoogu dhow, haddaan 5 habeen ku gaadhno waynu noolaanaynaa, inta ka sokaysa haddaan ku banjarno waan dhimanaynaa buu yidhi. Laakiin farduhu waa nugul, sida xoolahan kale geelaya adhigee kuu qadi maayaan, 5 cisho ma qadayaan. Fardaa maxaa la waraabinayaa baa la yidhi. Khaalidow, sudaanaa biyo u haya. Geelii duqyaalka ahaa ayuu biyaha ladaabiyey, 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 macnaha biyaha wuu durduuriyey, wuu ku celceliyey. Markay calooluhu intaa la ekaadeen geeli ay dhargeen dhargeen ayuu afka ka talay, gebigeedaba faruku ka talay. Wuxuu u talayay miyaad garanaysaa? Geelu wuu calal ceshadaa. Marka wuxuu isticmaalayaa waxa karashkiisa ku jira ee biyeeye baadbale, si aan u calal ceshana u isticmaalin ayuu afka ka talay. Idan waa booyeedo geeli, biyaha way xambaarsan yihiin, weligoodna isticmaali maayaan. Dabeedna fardi markay haraadaan kolba hal baa la qalayaa, mid kalaa la qalayaa, mid kalaa la qalayaa, iyo fardaha usmiirka la waraabinaya. Khaalid Waliid wuxuu agaasimay, wuu la socdaa Cubayda ibnu Jaraax. Haddee waa macrikadaa dhexdeeda ayay imanaysaa tacsiyadii Abubakar Sidiiq. Cumar bin Khadaab baa amiir almuuminiin noqonaya. Marka uu noqdo Cumar bin Khadaab amiir almuuminiin, Wuxuu ku bedelaya Cubayda bnu Jaraax. Yarmuuk markaa waxay ku soo urursaday meeshaa Shaam dowladdii Ruumiyiinta oo difaacanaysa wadda ardu Shaam iyadaa haysata, dhul carbeed oo fara badan bay gumaysanaysa. Ciidamadii muslimiintana wuu ururiyey Abubakar, faran buu u sameeyey. Yarmuuk markaa waqcadaasaa dhacday. Markii la jebiyey nimanka Ruumiyiinta dib umay soo kaceen. Wa huwa afdalu man hunaaka, wuxuu noqday Zubayr bnu Cawaam cidda ugu fadli badan meeshaa joogtay min asaxaaba, saxaabadii rasuulka ka mid ah. Wa kaana min fursaani innaas, waxaanuu ka mid ahaa markaasi dadka fardooleyda ugu caansan, shujcaana iyo kuwa ugu geesisan. Faijtamaca ilayhi, waxaa u yimi oo usoo xaadiray jamaaca min alabdaal, koox ka mida raggii geesiyaasha ahaa ayaa u yimi Zubayr bnu Cawaam. Waxay ku yidhaahdeen yowmaydin maalintaasay soo kulmeenoo faqaaluu waxay yidhahdeen: alaa taxmil Zubayro, weerar miyaad qaadayn? Fanaxmil macak, anana aan ku raacna weerar kula qaadnay. Yani dee guutooyin boqolaal kuna ayaa taagan meesha oo ciidankii Rumiyiinta gaalada iyo carabtii ay wateen boqolaal ku weyn oo sidaa saf iyo saf iyo saf iyo saf u ah. Ciidankan miyaan ku duulayno markaa dee waaba dagaalku u socdaaye, dhexda miyaan u gelaynin, annaguna aan dhexda u galno? Wanaxmil macak, weerar baanan ma qaadayna oo ku raacayna. Faqaala wuxu uhi: innakum laa tahbutuun, haddaan weerar qaado oodi raacdaan sugnaan kari maysaan, idinku halkaa kuma sugnaan kartaan. Faqaaluu balaa, may waan sugnaanaynaa bay yidhahdeen, ayna mari. Faxamala, weerarkiibuu qaaday, waxamalu, iyaguna way qaadeen. Falamaa waajahuu, markii ay waajaheen ay ka hortageen sufuufa ruum, safafkii ruumiyiinta faraha badnaa, axjamuu, dib bay usoo maageen, way jiiri kari waayeen, markaa dib bay usoo joogsadeen. Wa aqdam, isaguna horuu galay. Wa aqdama huwa waa Zubayr, isaguu ku horu maray. Fakhtaraqa, wuu jiiday, jeexay sufuufa ruum, safafkii ruumiyiinta, xataa kharaja min aljaanib alaakhar, dhinacanuu ka galay, dhinac kaluu uga baxay, xagga shishe ayuu tegey. Waxa weeyaan ninka dhaam biyaa ku dabaasha, ilaa baldabaalyahan baa tee dabaalo, daanta shishe haddaad tagto waxaad u baahan tahay hadda inaad soo dabaalato, laakiin dabaashu dabaasha lamid maaha. Duud raggaa kugu gudbane, dariiq markaad ka dhex samaysanayso ragga waa inaad casharaad xaggana u seexiso, seefta ku seexiso, casharaadna xaggan u seexiso, dabeedna waddo aad samaysato, soo maha? Xagga shishe markaad ka dhigtana haddana raggii way jidkay kuu taagan yihin, soo maha? Kuu dhintay mooyaane, haddana waa inaad soo jibaaxdo, seeftana isku banaysato meesha xaggan iyo xaggan. Sidaasuu u jiiray, seeftuu ku banaystay, haddana wuu soo jiiray, seeftuu ku banaystay, wuu soo galay markaa safkii muslimiintu soo galay. Wacaada ilaa asxaabii, saxaabadiisii buu kusoo noqday. Uma jaauu ilayhi maratan haaniya, mar kale haddana u yimaadeen. Waxay dhahan markii hore naga xumaatay, noogu celi hadda mid kale noogu celi. Fafacal, wuu sameeyey, kamaa facal fi luulaa, siduu markii hore sameeyey. Wa jurixa, waa la dhaawacay yowmaidin maalintaa jarxayni, laba dhaawac, bayna katafayhi, halkaa labada garab ayaa lagaga dhuftay markaasi dhexdooda. Wa fii riwaayatin jarx, hal dhaawac baa loo geystay. Warawa Alxumaydi baa wariyey fi Nawaadir buu ku sheegay kitaabka annahu awsaa ilayhi Cuthmaan, ilayhi waxaa u noqonaya waa Zubayr, waxaa u dardaarmay Cuthmaan ibn Cafaan waalmiqdaad wa ibn Aswad wa ibn Mascuud wa Cabdillahi bn Mascuud wa ibn Cawf wa Cabdiraxmaan ibn Cawf wa gayruhum, iyo rag kaloo badanoo saxaabadii ajillada ahaaya. Muxuu u dardaarmayaa? Inuu wilaayada u qabto caruurtooda oo masaariifta iyo qarashkooda iyo waxoodaba uu maamulo. Fa kaana wuxuu ahaa yaxfadu mid oo ilaaliya amwaalahum, raggaa u dardaarmay awlaaddooda iyo masaariiftoodaba xoolahooda wuu ilaalin jiray. Wa yunfiq calaa awlaadihim, awlaaddoodana wuxuu ku nafaqaynayuu siinayay min maalihi, xoolihiisa. War adduunkayga iyo dadkaygu waa kaase, dee adaa nooga mas-uula, nooga wakiilo. Intuu xoolahoodii meel u dhigay ama meel ugu farsameeyey ayuu isagu jeebkiisa masaariifta ka siinaya awlaaddooda. Ya Maanta innaga walaal walaal baad baratee, wallahi waxa jeclaada dhex maray wadaadada isqoonsadoo dhan maanta waxaa u sababa adduunya. Anaa idiin sheegay, waay arag baan idiin sheegay, manhaj baan isku haysanaa, diin baan isku haysanaa, waa sheeke afka baarkeeda ah. Madaxnimo yaanaa ku maamulaya iyo shilin iyo dhaqaale iyo adduun ayaana isku haysanaa. Allaala waxay ku kala duwan kala ma jirto meesha, wax kaloo farqiga sideeda ma jirto. Kitaabku waa kitaabkii, caqiidadu waa caqiidadii, waa sheeka wax kala sheeka. Marka raggani waxay ahaayeen dad Ilaahay subxaana watacaala uu doortay, iisaarkana halkaasay ka taagnaayeen, iska doorbidaya walaalaha. Ma keli karayso adigu ragga walaaladaa ku dhahdo reeri waa kuwaas, inaad dhaqaalahoodana u dhaqaaliso, bangiga u dhigto, adiguna aad taada masaariifiso, ma keli karaysid. Ma kasta adiga awooddaada iyo itaalkaaga iimaaniga ah halkaa may gaarin, maynaan gaadhin dee, maynaan gaadhin. Abu Hureyra nimi yimi, markaasuu yidhi: nuxibu an akuuna yani marka akhuuka fillah wa saaxibuka asadiiqa marka khaalis ulwuddi. Waxaan doonayaa buuri inaan noqdo walaalkaa iyo saaxiib maxabada iyo khilladiisa iyo walaalnimadiisa ay barxagaan kuu noqonaya. Markaasuu yihi: raalli ma ka tahay waxaa jeebkaaga ku jira inay noo sinaadaan? Markaasuu yihi: anigu halkaa maan gaadhin buuri. Haddaba iska tag, halkaa ka sokeeye ma doonayne, war iska tag buu yidhi, haddaad saaxiibna ma noqonayo. Warow saasuu marka ahaa. Wazaada Zubayr ibnu Bakkaar baa wuxuu ku siyaadiyey hadalka wa Mudiic ibnu Laswad, isaguna wuu dardaarmay Zubayr, wa Abulcaas ibnu Rabiica isaguna sida kuwa hore kale u dardaarmay, oo saasuu ka yeeli jiray iyagana cabdikooda. Wa rawaa Yacquub ibnu Sufyaan wuxuu wariyay ana Zubayr kaana lahu waxaa u sugnay 1000 mamluuk, 1000 addoon buu lahaa. Addoommadu berigii hore diinta islaamku waxaa jiray waqtigii hore dee waxaa u timi adduunyadoo lays addoonsado. Ee diinta islaamka addoonnimo may keenin adduunyada, iyadoo adduunyada dad la addoonsado, carabba xataa is addoonsan jirtay, ayay diinta islaamka timi oo qofka la iska leeyo nin iska leeyay macaamiladaa addoonnimadaa ka jirtay. Dabeedna diinta islaamku addoonnimadii farash bay u samaysay, fadaa'il badan bay u yabooqday qofka addoon xoreeya. Waxa ay xataa hagaajisay habdhaqanka addoomaha marka addoommo la haysto sida loola dhaqmo inay tahay macaamila xasana wanaagsan ayay diinta islaamka soo kordhisay. Laakiin ta addoonnimada soo kordhisay ma aha diinta islaamku keliya. Diinta islaamku maxay ogoshay? Addoonnimo, ninkii addoonnimo ahaa ee hore ugu afirsanayay in la xoreeyay ogoshay addoon, laakiin qof xor ah cidina ma addoonsanayso haddaanu maxay noqonin muxaarib, isagoo aanu diinta islaamka iyo dadka muslimiinta aanu la dagaalamin. Haddii la iska celiyo laga itaarado la qabto, hee waa la addoonsan karaa, isagaa kalifayna. Wax kaloo lagu addoonsan karaa ma jiro. Gaalka halkaa iska jooga jizyada bixinaya dimiga cidina addoonsan mayso, cidina ma addoonsanayso. Markaa 1000 addoon buu lahaa oo dee gaaladii ama uu iibsaday ama dee gaalada ay ka qabqabsadeen. Yu'duuna ilayhi alkharaaj, waxay u keeni jireen kharaj, wax soo saar. Addoonka shaqo tag baa lagu odhanaya, hantidaad soo shaqayso intaa ka kale intaa u kala qaybiyo, intaa ii keen, waxaa kale iska qaado. Marka kharashkaa ay soo saaraan ayay kunkaasiba, imaka waa nin 1000 shaqaale u shaqaynaya ka wadan oo xirfadyahan midhan lahoo lacag soo saaraya, oo galabtii markay soo rawaxaan hee mid walba intaas oo mushaharkii uu soo shaqaystay ah ayuu soo xaadiraya. Markaasuu mid la kala badha, mid thuluthayn, mid thuluth siiya, mid waxbuu u keenaya. Intay noqonaysaa hantiin leh, hanti aada u fara badan. Yuduuna ilayhi waxay siinayaan kharaaj waxay soo saaraan. Fa kaana wuxuu ahaa laa yudkhil beyta, gurigiisa muu soo gelinaynin minhaa xoolaha addoommadu soo shaqeeyaan shay ah, waxba kamuu soo gelin gurigiisa, muu kayd ka dhiganin lacag uu soo dhigto gurigiisa. Muxuu ku sameynaya? Tasadaq bihi kulla, kunkaa addoon waxay soo shaqeeyaan sadaqo u bixin jiray, sadaqo ayuu u bixin jiray. Hadday dadkii muslimiinta ahaa khulaska inoo soo noqdaan diinta si dhaba ku dhaqmayo, diinta islaamka iyo xukuumad islaamiya inoo soo noqoto, gaaladuna way nagu dayan lahayd, wayna raaci lahaayeen oo islaamkay dooran lahaa iyo nidaamkooda way iskaga iman lahaayeen. Laakiin dee waa kadinkaa loo taagiyo, lama ogola diin islaam oo lagu dhaqmayo oo shaqaynaysa ma la ogola. Waayo shareecadan islaamku markay dadka hogaamiso sidanay noqonayaan. Gaala laakiinse ma rabto dee inay la arko adduunyada shareeca islaamka quruxdeeda iyo wanaaggeeda shaqaynaya, leanna kuwa u taliyaan baa sidan dooranaya, taasaana ay diidayaan. Wafaatu waa geeridiisii.
Xadara Zubayr bnu Cawaam, wuxuu xaadiray waqcat aljamal, dagaalkii Jamal waad garanaysaa, waatan ka soo sheekaynay. Walam yakun radia allaahu canhu maanu ahayn daamican midoo damacsan fii suldaanin, madaxnimo muu doonaynin, walaa an yunaasica, mana rabin inuu kula doodo alamra talada ahla Cali bn Abi Daalib, inuu khaliifnimada ku qabsado khaliifka oo noqdo isagu ma rabin, mansab kalena kama rabin. Walaakina ha yeeshee isagu kaana wuxuu yudaalibu mid raadinay, wuxuu raadinayay bidami alkhaliifa almaqtuul, khaliifkii ummadda ee la dilay Cusmaan ibnu Cafaan. Weliba siiradiisa hore uga soo sheekaynay markaynu khulafaa raashidiin ka sheekaynaynay. Cusmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu isagoo khaliifkii ummadda ah oo ummadda islaamku midaysantay middaa keliya tahay oo dowladdaa keliya ay tahay, ayaa qasrigiisii lagu xisaariyey nimankii uu soo habeeyey ninkii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Saba alyahuudiy. Ninkaasi yahuudi buu ahaa. Eeg, nimanka yahuudda ahi diinta islaamka markii ay la dagaalami kari waayeen maxay sheegaan? Waxay dhahdaan markaa aan kala dagaalanno intaan diinta islaamka u galno, caqiidada aan hoosta ka fasahadino oo xagga fikirka aan kala dagaalanno, awood kalama hayna bay idhahdeen. Marka maxay samaynayaan? Taana beri horey bilaabeen, sida qur-aanka ma ku cad, intay muuminiinta u yimaadaan iyagoo ahlu kitaab ah waxay dhahdeen: miyaa rumaysteen Maxamed? Haa, annana waanu rumaynay. Gelinka horey rumaysnaanayaan, gelinka dambey maysaan mood kuwaan moodayna maaha, waan ka noqonay. Waxay doonayaan leeyahay cawaamta mushrikiinta ah ee islaamay markay yidhaahdaan ahlu kitaabkii diinta soo galay maxaa ka saaray, waa niman aqoon lahoo waxay arkeen inaanay xaq ahayn, dabeedna way ka laabteen. Taasay u jeedaan. Arrintii way sii socotay waktigan ay khulafaa raashidiin jireen. Waa saas oo kalea soo baxay Cabdullaahi ibn Ubay ibnu Salool, waa nin islaam u sheeganaya, aayaadkii qur-aanka si kale u fasiraya, sida Nebi Ciise loo dheelmiyey, samada loo geeyey oo u soo noqonayo ayay leeyihin Nebi Maxamedna muu dhimana, wuu soo noqonaya, wuu soo noqonaya. Waxaan markaa xuquuqa Nebi Maxamed u ballan qaadin aalubeytkii rasuulka ee Cali bn Abi Daalib ayuu isagu sheegaya. Tiina way dhaafiyeen oo waxa ay markaasi gaadhsiiyeen maxay? In ay markaa ilaahnimo gaadhsiiyaan. Nimankaasi yahuudda ahi dadba caqligooda waxay gaadhsiiyeen Caligani waa ilaah, way ka dhaadhiciyeen. Markaasay ilaahnimada Cali way caddaysteen. Cali ow ilaah baa tahay bay yidhahdeen mowqif. Markaasuu yidhi: war wax miyay waalan yihin? War waxa wuxuu sheegay. Markaasuu wuxuu sheegay oo wuxuu yahay buu sheegay inuu addoon yahay, saxaabi ah oo rasuulka ugu sameeyey, aan ka badnayn addoon muslim ah. Markaasay haddana ku adkaysteen. Suu soo baxay masaajidkii halkaa iyagoo sujuudsan buu arkay masaajidka hortiisa, gebigoodii sujuud wada dhacsan. War maxay leeyihin? Markaasaa lagu yidhi adig kuu sujuuday, xidha adaan kuu sujuuday, soo ilaahay iguma sujuuda. Kuwii noocaas ahaa ee macallinkoodu ahaa ayaa maanta kule muslimiin khaalisaanu nahayo, islaam aan shiice ahaynna ma jiro, saxaabana wada gaalay noqotay, waxaa sunna laydhaa kuwa raacaysana waa gaalo, dhiiggooduna waa xalaal ayay la soo taagan yihiin. Oo saxaabadii markay gaalaysiiyaan Abubakar iyaad ka bilowda Cumar, diinta u hadhay iyagu maxay tahay? Waa murtadiin weya. Murtada xukunkiisa waa yaqaanaa dee qof diintiisa bedelay islaamka. Hadduu diinta islaamka man badala diina faqtuluu, man badala diina faqtuluu, Nebi Maxamed baa yidhi. Dil bay ku xukuman yihin, say kula doodaya gebigooduna dil bay ku xukuman yihin in lam yatuubu, haddaanay toobadkeen. Maxkamadda islaamku dil bay ku xukuntay. Markaasay kule waan kula doodaynaa. Abubakar inuu kaafir ahaa kaalay igala dood buu ku leeyahy, sad igala doodaa wada afka ooda ka saarta wey xumaantooda iyo saw-aadkooda, laakiin ummaddan cawaamta in loo caddeeyo taas waa la doonaya. Laakiin waxooda la xayeysiiyo oo meel walba markaa warbaahinta ay ka soo galaan iyagoo markaa laba midhoo midna halkaa joogo midna halkaa joogo, iska dhigaya jamhuurkii ummadda Soomaalida bayna yihiin ama jamhuurkii ummadda islaamka, kuwan kale caalamka ka hadlaya ama kuwan Soomaalidana ka hadlaya meelahan joogjoogin. Waxa weyan inaan loo suuqaynin weeyaan, aan markaa suuq loo samaynin. Cusmaan ibnu Cafaan waxaa lagu dilay sababta, marka sababtaasaa lagu dilay. Ninkaasaa ciidamadii Ciraaq iyo Masar iyo meelo kaleba soo ururiyey, fikradana geliyey, dadkana u tusay nin waali qaldan in la casilo, hadduu diidana in la dilo. Dabadeedna waa kii lagu dilay, qasrigii lagu xisaabiyey, akhirkiina waa la dilay.
Cali bn Abi Daalibna waa kii dee markaa qabtay khilaafada waqcatuljamal iyo sidii aynu ku soo bilaabantayna waa inagii ka soo warranay. Isagu waataynu soo sheegnay, Subayr wuxuu ahaa ka mid noqday isaga iyo Dalxa ibnu Cubaydillah, Caaisha iyo dadkii isu taagay hala qisaaso kuwii dhiiggii markaasi Cusmaan ibnu Cafaan amiir almuuminiin galay. Ijtahada ra'ya, isagu wuxuu qaatay ra'yigiisa ayuu ku ijtihaaday. Wa macahu Dalxa ibnu Cubaydillah radia allahu canhu la socdaa, wa um almu'miniin Caaisha iyaduna way la socotaa. Wa ana sulxa bayna annaas, waxay doonayaan dadka oo dhexdooda la islaaxiyaa, iyo ahla Shaam wa calayhi Mucaawiya, la islaaxiyo reer Shaam oo Mucaawiya hogaaminayo, wa ahlilciraaq iyo reer Ciraaq wa calayhim Caliy bn Abi Daalib radia allahu canhu oo Cali hogaaminayo radia allahu canhu ajmaciine. Lan yatima inaanu taam noqonaynin sulxigaasi ilaa biqatli qatalata Cusmaan, kuwii Cusmaan dilay oo la laayo mooye. Inaan sulxigaa labada qolo markaa daa'ifatayn cadiimatayn oo rasuulkuba sii sheegay oo ilaahayna akhiirkii uu ku islaaxiyey, yani markaa gacantii Xasan ibnu Cali oo sayid markaa ahaa, sida rasuulkuba sii sheegay, taasuu ku islaaxaysaa ummaddu, hala laayo nimankan. Dee Cali ibnu Abi Daalib ma diidanayn mabda ahaan in loo qisaaso, laakiin nimankii guutooyin iyo qabaa'il ay ku tiirsan yihiin iyo wax fara badan baa jira. Maadaama ay taasi jirto, in loo midoobo oo ummadda islaamka la mideeyo oo khilaafada dhiiqada loo aaso mooyaane laga lur bixi maayo. Laakiin mabda ahaan layskuma diidane in loo qisaaso ee wasiilada loo sii maraya ayaa laysku maanaabsadaa. Famaa kaana fiihi saxaaba radia allaahu canhu inamaa huwa min baabi alijtihaad. Wamaa shayga kaana uu ahaaday fiihi dhexdiisa asaxaabatu saxaabadii radia allaahu canhu inamaa huwa waxaa isku khilaafay wax kale maaha, waa min baabi alijtihaad. Ee nin waliba ra'yiga diinta xagga ugu muuqda markaasi xalku ayuu ku ijtihaaday. Falilmusiibi mar hadduu ijtihaad dhacana diinta islaamka ee dadka mujtahidiinta ay ijtihaadka la yimaadaan, kii asiibay ee minhum ka mid a ee xaqii asiibay ajraan ayaa u sugan. Falilmusiibi minhum ajraan, kii xaqa asiibay laba ajar buu yeelanayaa. Walilmukhtii ajru waaxid, kii xaqa gafayna wuxuu yeelanaya ajar keliya. Dee waxa weeyaan ijtihaadna wuu sameeyey, waanu khata'ay, khata'u makfuur buu noqonayaa, dembigoodii waa la dhaafay, ijtihaadkoodiina waa lagu ajar siinaya. Labadii qolo dee labadiiba may khasaarin, ka ugu yaray ajar buu helay, ka kalena laba ajar buu helay. Diinna iskumay ahayn, wax kalena iskumay ahayn, wilaayad iyo madaxnimo kala boobna may ahayn, aalubeyt la colaadinayana ma jirin. Wa kaana qatlu Subayr bin Cawaan dilkiisu wuxuu ahaa bacda an sarafa intii uu gadoomay yowma aljamal, dagaalkii Jamal safka uu iskaga noqday, bacda an dakarahu Caliy markuu xasuusiyey dabadeed. Cali bna Abi Daalib ayaa xasuusiyey wixii jiray ee rasuulka laga hayey. Farawaa Abu Yaclaa wariyey min dariiq, dariiqa lagu wariyey waxa weeyaan dariiqa Abijarwi Almaaziniy. Qaala wuxuu uhi shahiidtu Caliyan, waxaan markaas sii xaadiray buhi Cali bn Abi Daalib wa Subayra iyo Subayr ibn Cawaam tawaafayaa yowma aljamal, waxay kulmeen ay isu yimaadeen maalintii Jamal dagaalka, labada saf bay ku kala jireen, waanay kala hogaaminayeen. Faqaala lahu Cali baa yidhi anshuduka Allah, war Ilaahay waxaan kugu dhaariyey ama aan kugu weydiinaya alla dartii, as samicta rasuula Allah, ma ka maqashay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaquulu oo leh innaka adigoo Subayra tuqaatilu waxaad la dagaalami Caliyan, Cali baad la dagaalami, wa anta daalimun lah, adigoo dulmiyaya, xaalaad dulmiyayso. Rawaahu Alxaakim fi lmustadrak wasaxaxahu Alcalaama Alalbani raxmat ullahi fi silsilati saxiixa. Rasuulku waxyaabihii dhacay ee fitanka ahaa waxa weeyaan imaaratu sibyaan ra'sa sitiin iyo maxaan ku dhahdaa labadan daa'ifee Cali iyo Mucaawiye iyo inay markaa laba waqactul jabal dhici doonto, Zubayrna uu dhinac ka soo jeedi, Calina dhinac ka soo jeedi, oo dagaalkaa Subayr uu ku gardaran yahay inuu Cali la dagaalamo oo isagu daalim noqonayo hadduu la dagaalamo. Arrintaa uu kasii digay rasuulku labada daa'ifee islaynaya, labada taxaqa u dhowna ay tahay ta ula socdo Camaar ibnu Yaasir, fi'ada baaqiyada ee khaliifka ka hor timina ay tahay Fi'ada markaasi dili doonta Camaar ibnu Yaasir oo Cali ibnu Abi Taalib la socda yaa la dilay, ciidankii Mucaawiyaa dilay. Rasuulku uu sii sheegay, wuxuu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa midda ka qayb qaadan doonta waqcatu Jamal. Oo wuxuu sheegay habeen habeenada ka mida isagoo dumarkiisa wuu xadiisi jiray, wuu la caweyn jiray, wuu sheekayn jiray. Markaasaa wuxuu uhi waa Madiine meeshaa magaceedi baan ilowsahanaye halkaa ku taalla dhulkaa Ciraaq iyo markaa iyo xuduudaha meeshaa ayda joogtaa miday habeenkaa ku ciid doonto waa teeda. Caaisha markii Maka ka tagtay ku socotay Basra ee maxramkeedii Subayr, Cabdullaahi bin Zubayr iyo xawaarigii rasuulka ee dhalay isaga iyo Dalxa ibnu Cumar iyo saxaaba rag kaleba ay wada socdeen, ay halkaa mareen, ayay ayda ciideedii maqashay. Markaasa waxay tidhi meeshani waa maxay ayadu ka ciyaysa? Saani waa meeshii magacaa lahayd. Waxay xasuusatay rasuulku maalintuu lahaa ayda meel heblaaye tiineeday ku ciidi doontaa ayaa xasuusatay. Wartii bay tiri ka noqo, laakiin tala ay markaa ka Subayriya ka yimi Cabdillahi bin Subayriya ayaa markaa ay ku nageeyeen, maya ha noqonine, islaax baynu soconaa. Waxaan oo dhan inay shiicadu dili doonaan amaba Karbala lagu dili doono inankii Xusein ee uu dhalay, maxaan ku dhahdaa markaasi Cali bin Abi Taalib ee Faatima bint Rasuulillah ay u ahayd hooyada. Malaku Jibriil baa intuu carradii Karbala oo cas sidaa u soo daray ayuu rasuulka u keenay, ugasha ugu sheegay suu yihi ciiddaa meesha ciiddaasi ay taallo baa inankaagaa lagu dilaya. Wuu si ogaa sooma Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ummadaadana dili doonta wakti dambe. Nimanka dilana shiica ay ahaayeen, shiica ay sukaa wadaajinaysa diinta waxaan dhibaato ahayn ay yeeshay ma jirto. Daabuur khaamis baa la daabuur alkhaamis waa safshanaad weligoodba waa kuwa gaalada soo horkacaya weeye ee halbowlaha muslimiinta ku saya ee ummadda islaamka u adeegsanaya weeye. War meelad aan warkaasi haynin? Qaala nacam. Subayr wuu markhaati kacay, waan hayaa, waana helay warka, waan xasuustay. Walam adkur dalik, laakiin hadda maan xasuusnayn buuri ila alaan, warkaa maan xasuusan buuri ila alaan, ilaa imanka laga soo gaaro. Fansaraf, war ila wuu jiray warkaasi, bartaasuu ka laabtay Subayr, dagaalkuu ka baxay, wax dagaala kuma jirin marka. Warawaa Ibnu Sacad, Maxamed Ibnu Sacad dabaqaadkiisuu ku wariyey biisnaadi saxiix, sanadku waa saxiix. Can Ibni Cabaas buu ka wariyey annahu qaala Cabdullaahi ibnu Cabaas lisubayr wuxuu ku yidhi yowma aljamal, maalintii dagaalka magacaa lahaa, aji'ta ma waxaad u timi tuqaatil inaad la dagaalanto ibna Cabdimudalib? Waa Caliy ibna Abi Taalib ibna Cabdimudalib, ninku awoodi waa loogu abtirin karaa. Nabi Maxamed waa kii maalintii lahaa ana nabiyu laa kadib ana bna Cabdimudalib. Maalintii waqacka Xunayn nimanka mushrikiinta uu dhex galay wuxuu u sheegayay inuu ahaa in Cabdimudalib oo aabihii Cabdilaahi badanaa may aqoonine Cabdimudalib oday caanaba aha soo maha, isagu ku dhaadanaya. Marka in Cabdimudalib waa Cali bn Abi Taalib wey, waa awowgiiga Cabdimudalib. Qaala wuxuu yihi markaa farajaca Zubayr wuu laabtay, falaqiya Ibnu Jarmuus ayaa la kulmay, faqatalahu wuu dilay, ninkaas ayaa dilay. Qaala fajaa waxaa yihi Ibnu Cabaas, fajaa Ibnu Cabaas baa yimi ilaa Cali buu u yimi, faqaala wuxuu yidhi ilaa ayna yadkhulu, xagguu gelayaa qaatil ibnu Safiya, inankii Safiya dhashay oo ninkaa weyne Zubayr ibn Cawaam idhaa oo Safiya reer Bani Haashim ah, inankaa Safiya dhashay ee naftiga u nahay ninkii dilay xagguu tegayaa? Qaala wuxuu idhi annaar. Cali wuxuu igu bishaaree naar. Wa kaana qatluhu Zubayr wuxuu ahaa dilkiisu fii jamaad aluulaa, bishaa jamaad aluulaa ayuu dhacay, sana 36, 36 ayay sanaduna ahayd. Walahu waxaanuu ahaa oo cumrigiisu markaa u sugnaa 6 aw 67, 7 ama 6 ama 67 sana, 66 jir buu ahaa ama 67 jir. Wa kaana aladii qatalahu kii dilay wuxuu ahaa rajul min Bani Tamiim, nin reer Bani Tamiim oo yuqaalu lahu loo yaqaano Camar ibnu Jurmuus, Camar ibnu Jurmuus bizaat. Qatalahu hadara, ballan burin ayuu ku dilay, waayo nin cahdi haysta dagaalkiina ka baxay ayuu ku ballan furay.
Bimakaani buu ku dilay yuqaalu la yidhaahdo lahu Waadi Sibaac, meesha Waadi Sibaac la yidhaahdo, macrikatu Jabal ay ka dhacday agteeda, halkaasuu ku dilay. Meel cidlaa buu iska hurtay. Rawaahu Khaliifatu Ibnu Khayaad wakayruhu way wariyeen. Ninkani kuma aadi karaynin Camar ibnu Jurmuus, Zubayr bin Cawaam ma hordhigan karaynin, iskamana celin karaynin. Wuu hurday. Markii uu arkay ninkii soo weeraray, hurdadii buu ka booday. Waa nin faras wata waa soo weeraray sooma, faraskiisii buu ku booday. Markuu weerar ku qaaday Zubayr, isii ninkan dee iska celi. Ninkii dib uu cararay, laba nin oo kaloo saaxiibadiia ayuu u yeertay. Saddexdiiba markaa hareeraha ka galay, way ka bateen, way dileen. Marka waa ka dabeedna seeftiisa iyo madaxiina ka goosanaya, seeftiina qaadanaya, Cali ula tegaya, doonaya inuu Cali darajo ku siiyo. Calina muxuu ku yidhi? Abshir binaar, qaatil musafiya sooma tihi, ku bishaaraysinayna. Ila ninkii Cali dabadi wuu noolaaday, zamankiina wuu isbedelay. Zubayr Alcawaam inamadiisi baa dhulka qabsaday. Cabdullaahi bin Zubayr baa khilaafada 9 sanood haystay. Deedna barasaa buu u diray meesha Ciraaq la idhaha Kuufa. Muscab ibnu Zubayr walaalkii ah ayuu Kuufa u diray, meesha maanta shiicadu haysta wey. Ninkii Camar ibnu Jurmuusna wuu joogaa. Dabeedna markii Muscab yimid, ilaa aabbihii buu dilay, wuu carar, waa fakaray. Waxaa la yidhi kii aabbahaa dilay wuu fakaray. Sida waa nacaska xun ee balooradaha handalka u yeedha buu yidhi, anaa ugu daray intaas, u yeedha buu yidhi. Ma dilaye, ballan baan u qaaday buu inaanu dilin. Markaasaa la soo kaxeeyey. Sida waryaa iska noolo dhulkaaga iska joogo, ma adaan aabbahay kuu dilaa buu yidhi. Aabbahay miyaad geydaa? Miyaad u noqon kartaa muqaabil iyo markaasi si la mid ah oo loo dilo loogu aargudo miyaad tahay buu yidhi. Iska noolow, bini aadam baa tahay, annagu waxaanu nahay dad sharaf lah oo akhlaaq leh, waxba ku dili mayno. Nin qaa'idoo raciyadiisii mid ka mida aabbihii uu tanuu ku leeyahy, aabbihiina aanu dhigmin, kaa iska noolaada buu yidhi. Muscab wuu iska daayay, buu dilay. Qaala Cabdillaahi bnu Zubayr waa miiraadkiisa, dhaxalkiisiba lagu soo gabagabeeyey. Wuu dhintay. Maxaa laga dhaxlay? Lamaa waqafa Zubayr yowma aljabal, markuu istaagay, dacaanii Cabdillahi Zubayr wuu ii yeedhay buu yidhi aabbahay. Faqumtu ilaa jambi, dagaalkii baa loo sabtay, dhinaciisaan istaagay buu yidhi. Faqaala wuxu uhi: yaa bunaya, wiilkaygiiow, innahu arrinku wuxuu yahay laa yuqtalu alyowm, maanta lama dilayo, ilaa daalim wa madluum. Dadka muslimiinta isdilaya laba midun bay noqonayaan, mid daalim wax dulmiyey iyo mid la dulmiyey. Wa innii aniguna laa uraanii, isuma arko, ilaa sauqtal in laydilaya alyowma maanta madluuman xaal ah, wax kale isuma arko. Maanta waa laydilayaa buuri, waxaana laydilayaa buuri anigoo madluum oo layga gardaray. Waa runtii, isagu dagaalkiiba uu ka baxay, cidlaa lagu doonto lagu dilay. Wa ina min akbari hamii, hamigayga ugu weyna waxaa ka mid a lidaynii ayuu u sugnaaday. Hamigayga ugu weyne dayn baa laygu leeyahay, kaasaan ku hamiyaya. Fataraa ma u aragtaa yabqaa inuu reebayo hambaynayo daynuna gashigana inagu leeyahy min maalinaa xoolaheenna shay-an, dayn badan baa laynagu leeyahay, talow daynkaas xoolaheenna waxba ka soo hadhaya. Faqaala wuxu uhi: yaa bunaya, wiilkaygiyo, bic waxaad iibisaa maalanaa wax alla waxaynu maal haysano iyo dhul iyo daarbay iibi, faqdi oo gud dayni, daynka iga bixi buu yidhi. Markaa daynka iga bixi. Wa awsaa Zubayr wuxuu dardaarmay bisulus, maalkiisa sulus, saddex meeloodoo meel in sadaqa loo bixiyo. Wa sulusuhu, suluska oo saddex loo sii kala dhigay meel ka midana libaniihi, yacni bani Cabdillaahi Zubayr, Cabdullaahi bni Zubayr carruurtiisa ayuu u dardaarmay. Wuxuu yidhi: xoolahaynu haysano iibi oo deynka ku bixi, maalkaynu haysano markaa saddex loo qaybiyo meel anaa sadaqa laygu bixinayaa buui. Maalkaas sadaqada ee hal saddexaadka ana saddex baa loo sii qaybinaya, meel ka mida carruurtaada sii buui. Adigu carruurtaada Cabdullahi bni Zubayrow had dhashay sii. Yaquulu wuxuu leeyahay sulusu sulus, macnaha sulusu sulus bixi oo sii carruurta. Fa in fadala hadduu soo hadho min maalinaa xoolaheenna fadlun. Suluska goorta la dardaarmaya waa goorma? Waa marka deynka laga bixiyo ayaa suluska la dardaarmaya.
Xoolaha ra'sulmaalka o dhan ma marka deynka laga bixiyo weeyaan. Fain fadala hadduu hadho min maalinaa xoolaheenna fadlun dheeraad bacda qadaa'i dayn, daynka markaasi markaad bixiso dabadeed, shay-un haddii shay soo hadho oo baaqi noqdo, fa hulusuhu huluskiisu waa hulusu hulus weliba liwaladika ubadkaaguu sugnaa. Wixii soo hadha saddex u qaybiyo, laba reer Zubayr ha qaybsadaan, meelna carruurtaada sii wixii deynka ka soo hadha. Qaala Hishaam baa waa Hishaam bn Curwa, waa uu yahay Zubayr. Wa kaana bacdu waladi Cabdillaahi, Cabdillahi bn Zubayr carruurtiisa qaar ka midii qad waazaa wuxuu u noqday mid laba siman bacda bani Zubayr. Zubayr wuxuu dhalay carruurta Cabdillaahi bnu Zubayr qaarkood waxa Zubayr dhalay buu la sinaaba. Waxaa ka mid a Khubayb iyo Cabaad ayaa ka mid a. Way tarmeen, iyagii baa sii tarmo fara batay oo awlaaddii Zubayr ma gaadhin. Walahu waxa uu lahaa Cabdullaahi bnu Zubayr yowmaydin maalinta tiscatu baniin, 9 wiil, wa tisca banaat iyo 9 hablood, 18kaasuu lahaa maalinta. Cabdullahi bnu Zubayr baa maalinta ah wuxuu dib ka dhalay maaha maalintaa intaasa u sugnay. Qaala Cabdillaahi baa waxa uu yidhi wajacala wuxuu gudagalay yuusiini inuu ii dardaarmo aabbahay bidaynihi wayaquulu daynka ii dardaarmana daynka iga bixi. Wuxuu igu leeyay yaa bunaya wiilkaygii in cajista haddaad ka caajisto canhu daynkaa bixintiisa, canhu daynka xaggiisa fii shayin shay ka mid haddaad bixin kari weydo, fastacin calayhi mawlaaya, mawlahayga u kaasho. Mawlaa yaa waayo markaa u jeeda. Qaala wuxu uhi fawallaahi maa darayt, mabaan fahmin buula maan garan maa araada wuxuu uga jeedo mawlahaas, xataa qultu aan kuri yaa aba, yaa abati, aabbahayow, man mawlaak, mawlahaagu waa ayo? Qaala wuxuu yidhi Allah wey, waa Allah. Mawlaha addoonkaa la ydhaha la xoreeyey, ka xoreeyeyna mawla waa la ydhahda, waa mawlihiisi buu noqonaya. Dee mawlihii addoommadana waa Allah, gargaarihii wey. Marka wuxuu u jeedaa isagu waa Allah baan u jeedaa, aniga kaasaa ii gargaara buy, mawlaha iga ah, kaasaa ii weli ah, aniga cid kalaan kuu sheegayaa ma inay jirto. Qofka Ilaahay weli ka dhigtana Ilahay wuu ku filaya, laysa Allahu bikaafin cabda. Balaa yaa Rabbi baan leenahay, Allaahuma anta mawlaana laa mawla lana ilaa anta, Ilaahay mawlaan adiga ahayn ma lihin. Qaala wuxu uhi fawallah baan ku dhaartay maa waqactu kumaan dhicin fii kurba dhibaato la ydhaahdo min daynihi, daynkii aabbahay dhibaato waxa la ydhaha maan ka gelin, oo daynkii maanta yaa kaa bixiya ismaan odhan oo dhibaato kuma dhicin. Ilaa qultu haddaan wax dhiba dareemo wuxuun baan odhanayaa mawla Zubayr, Zubayr mawlihiisiyow iqdi canhu dayna, daynkiisa ka bixi, allow daynkiisa ka bixi. Fayaqdiihi wuu ka gudaya, Ilahay baa ka gudi jiray. Faqutila Zubayr waa la dila radia allahu canhu, walam yadac kama tegin diinaaran walaa dirhaman, lacag oo kaasha oo dirham iyo diinaara kama tegin, ilaa ardayni laba dhul ayuu ka tegey. Minhaa waxaa ka mid ah alghaaba, qaaba dhinaca Madiine ku taalla, dhulka qaaba la ydhaha, dhul ballaarana oo meeshaa qaabada ku taalla, oo dhulkii hawdka geela iyo xoolaha lagu xidhin jiray, dhulkaa wuu ka tegey. Wa 11 daaran bilmadiina, iyo 11 daarood oo Madiine ugu yaalla. Wa daarin bilbasra, Basrana laba oo Ciraaqana wuxuu ku lahaa laba daarood. Wa daaran bilkuufa, daarna markaa Kuufo cawaasimtii Ciraaq ka mida. Wa daaran bimasr, markaa Kuufa iyo Basra waa labadii caasimadood waktigaas, labadii caasimadood ee waktigaas ee Ciraaq ay ahayd. Iyo daar Misra, intaas wuu ka tegey, dhul mooyaane hanti kaasha kama tegin. Qaala wuxu uhi wainamaa kaana daynuhu aladii calayhi, daynka aabba lagu lahaa wuxuu ahaa buu yidhi, daynkan xaguu ka yimid hala isweydiiyo. Wuxuu daynkan aabbahay dushiisa saaran wuxuunbuu ahaa ana rajula kaana yaatiihi bilmaal, ninbaa xoola u keena, fayastawdichu wuu u dhiibtaa iyaahu, fayastawdichu Zubayr buu u dhiibanayaa iyaahu, maalkuu u dhiibanaya, maalka ayuu u dhiibanaya. Fayaquul wuxuu leeyahy Azubayr baa odhanaya maalkan aad ii dhibatay laa ma qabanayo, ma aqbalayo, walaakinahu ha yeeshee ammaanayguma noqonayo aada ii dhiibtay, walaakinahu zalaf waa amaah, maalkay amaahidii anigu aan ku shaqaysto, waxaan doona aan samaysto, aan saan doono isticmaalo, amaahaygu noqdo.
Dayn laygu leeyahay halkii intaan anigu hayo wax kale ku dhici lahaayeen. Fa innii akhshaa calayhi, maalka waxaan uga baqanaya addayca, in la xado, in la dhaco, inuu dhibaatoobo, inay wax ku dhacaan. De xoolahaagiba kaa baabaa ila aniga ammaanadii dhibay, laakiin hadduu aniga dayn igu noqdo dee waxba kaa lumi maayaan, adigu ad igu leedahay. Aabbahay buuhi wamaa weliya imaara, weligii madaxnimo muu qaban, qad weligii madaxnimo muu qaban. Walaa jibaayata kharaaj. Kharaajka waxaa la idhahdaa hantida dhulka ka soo baxda, dhaqaalaha dowladda ay ka qaadato, oo waxa weya dhulkii la qabsaday gaalada laga xoreeyey, dadkii beeri jiray haystay inta loo daayo amaba dadka muslimiintaa loo qaybiyo, la yidhaahdo beerta dhulka, ila dhulka waa hanti dowladeed bu aha soo ma beera, waxaa ka soo baxana waxaa ka bixiya intaana qaato. Kharaajkaasi ururinta jibaayadu waa maxay? Waa ururintiisa. Looma dirin dhaqaalaha waddanka ka soo baxa soo ururi, cidi kumay odhan. Walaa shay-an iyo shay kala toona, ilaa an yakuuna fii qaswatin maca nabiyi sal l slam. Wuxuu ku ahaa shaqadiisu inuu rasuulka dagaalka jihaadka u raaco, aw maca Abubakr. Rasuulku markuu tegayna Abubakar ayuu jihaadkii markaasi maciisa ahaa, wa Cumar buu jihaadka maciisa ahaa markuu amiirada ahaayeen iyagu, wa Cusmaan radia allaahu canhu. Jihaadun buu isagu ku jiray. Maqaniibo wuxuu ku helo uu gaalada ka furto, mise wax kale, shaqo kale ma lahayn, wax kaloo shaqaa ma lahayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam bucistu bisayfi bayna yaday saaca soo ma oran saacata alqiyaama intaanay dhicin aniga seef baa lay soo saaray. Wa jucilat risqii taxta dilli rumxii buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Risiqaygana waxaa la dhigay seeftayda harkeedu hoos yaalla. Markuu Nebi Maxamed seefta la kala baxo, waranka saa u taagay, gaaladu yaacdo, hee fay wax la idhaha bay ka yaacaan, soo dareersanaya, isagaa maamulaya ilaan dhiigba ku daadan oo rasuulka u gaara ayuu qaadanaya. Maxaa kiciisi gaban? Adiguna waa dawarsanaysaa, irbadid meeshaa geliya, waan biyalanahay, waa gaabaraa dhacday, cuduraa dhacay, kanaa dhacay, beesha ka leeleeday lagu ihaanaysta, lagu dilay, dhaqaalahaagina iyo waddankaagina tuubbaa la gashaday, basa xagga laga shubaya, macaadintaadi baa la guranaya, wixii badahaada khayraad ku jiray, berrigaaga sida la doonaa loo guraya. Markaasaa ma baryaysaa, waa dawarsi ku noosha. Waxbana ha u doonaninin, bal waxbana ha la dirinine, ma dhulkaaga kuu nabadgeliyaan, khayraadkiisaa kugu filan. Kayga uu ii daaya maxaa loo odhan weyey? Adeer waan la isku daynaynin haddaanad mid raga noqon. Inta ayuu dabeedna jihaad unbuu ku jiray isagu, xoolo kale tijaaradii waxba doona kalama shaqeyna. Qaala Cabdullaahi ibnu Zubayr baa wuxuu yidhi: faxasibtu waxaan xisaabiyey maa calayhi deynkii aabbahay lagu lahaa min adayn, wixii dayn lagu lahaa. Fawajadtu waxaan helay alfay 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 alfi alfay alfi wa miatay alfi. Xisaabta halkaa ku taala maxaa u taqaanaa? Alfay alfi wa miatay alfi maxaa u taqaanaa? Xisaabta halkaa ku taala maxaa u taqaanaa? Alfay alfi wa miatay alfi, bal qiyaas maxay tahay? Soomaaliga marka wax bartay ma tihiin tacalimiina wadanaan secondary ay alfay alfi 2,000,000, haye, 2,000,000 iyo 200,000 maxay tahay marka? Maxay u dhigantaa? Ya 200,000 maxay u dhigmaa? Waa 2 milyan weyn, waa 2 milyan, 2,200,000 oo maxay ah noodhaa dhan dollarkaad moodeysaa meeba baashi macdanteeda dirhamka ahi waa lacag oo dirham ahoo dahabi macdana weeye. 2,200,000 oo deynaa lagu leeyahay. Dollar maxay ka goynaysaa? Lacag intaa ka badan oo ka dhigan. Intaasaa lagu lahaa buu ihi markaasi aabbahay. Muxuu sameeyey markaa? Qaala wuxu uhi falaqi Xakiim ibn Xizaam Cabdillaahi ibn Zubayr buu la kulmay. Ninkii Xakiim ibn Xizaam la odhan jiray ayaa Cabdillahi ibn Zubayr la kulmay. Faqaala wuxu uhi: yabna akhi, inankii walaalkay dhalayow, macnaha waa walaalnimo islaam weye, kam calaa akhi, walanta nin qurashiye, imisaa walaalkay lagu leeyay min adeyni, xagga deynta? Fakatamahu Cabdillaahi wuu qariyey. Faqaala wuxu uhi: mi'ata alfin, 100,000 baa lagu leeyey, 2,100,000 buu qariyey. Faqaala Xakiim baa yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, ma araa uma arko amwaalakum xoolihiinu tasicu inay gaadhayso in ku waasacdo lihaadi, dee xoolaha haystaanba idinka bixin maayaan. Qaala lahu Cabdillaahi baa yidhi: afara'ayta haddaaba waxaad ka warantaa, waabaan kaa qadiye, in kaanad hadday noqoto alfay alfi wa miatay alfi, bal 2,200,000 ka warran buuri, 100,000 baad la yaabanteen. Qaala wuxuu ihi: maa araakum tudiiquun, maba waxaan idin arkaa buuri idinku Idinma arka buu yihi markaa tudiiquuna haada, deynkaa mama bixin karaysaan buu yihi. Fain cajastum, haddaad ka caajistaan bixinta can shayin minhu, shay deynkaa ka mid a, fastaciinuu bi, aan wax idinka bixiye, aniga igu yimaada bu, anigay kaalmaysta. Qaala wuxuu yihi wa kaana Zubayr wuxuu ahaa ishtara algaaba, wuxuu iibsaday dhulkaa qaabada ku yaalla bisabciin wa mia alfin, bisabciin wa mia alfin, 170,000 buu siistay. Fabaacahaa Cabdillaahi, Cabdillaahi dhulkii waa uu iibiyo, wuxuu ku iibiyey markaa bialfi alfi, 1 milyan buu ku iibiyey, wa sita mia alfin iyo 600,000, 1,600,000 baa laga siistay uu deynku ku bixinaya. Markii hore maxaa siistay? Waa 170,000 bay, 170,000. Maxaa macaasha? Waxaa macaasha 1,430,000 ayaa macaasha. Uma qaama, wuu kacay, faqaala wuxuu yihi markuu dhulkii iibiyey, man kaana, u kala qoqobay qoqobay, u qiimeeyey, mid walba intaas intaash lagu shuban, wixii dayn lagu qaatana saasuu ku bixiyey, wixii laga iibsaday lacagta ku qaatay. Man kaana lahu calaa Zubayr, war qofkii Zubayr markaa ugu sugnaaday dushiisa xaqun, xuquuqdayna ku lahaayo, falyuwaafinaa, ha noo yimaado oo ha nagula kulmo bilqaaba, dhulka qaabadaa ku yaalla. Fa aataahu Cabdullaahi baa u yimid ibnu Jacfar, Cabdullahi ibnu Jacfar ibnu Abi Daalib ayaa u yimid. Wa kaana lahu, waxaanuu lahaa ninkaa u sugnaa cala Zubayr uu ku lahaa 400,000, 400,000 oo dirham oo markaasi dayna. Faqaala wuxuu yihi licabdillaahi buu ku yidhi, in shi'tum, haddaad doontaan, taraktuhaa lakum, war waxba idinka qaadan maayo, haddaad raalli ku tihiin waan idinka daynaya anugu. Qaala Cabdillaahi baa ihi, laa, naga dayn maysid, ma naga daynaysid. Qaala wuxuu fain shi'tum, haddaad doontaanna, jacaltumuuhaa, waxaa idinka dhigi fiima tu'akhiruun, iminka wada bixin kari maysaane, maalkaad dib u sii dhigaysaane waqti dambe aad doonaysaan inaad bixisaan kayga ha noqdo, in akhartum, haddaa wax dib dhigaysaan. Faqaala Cabdullaahi, laa, may, taasina ma jirayso. Qaala wuxuu ihi, faqtacuu lii qidca, haddaba aniga lacag ba haysiine, dhulka barigoo buu yidhi. Faqaala Cabdullaahi baa yidhi, laka min haahunaa, waxaan ku siiyey bui halkaa laga bilaabo ilaa haahunaa, ilaa halkaa laga gaaro, wuu qayday. Qaala wuxuu ihi, fabaaca minhaa. Fabaaca minhaa, wuu iibiyey, faqadaa daynahu, daynkiibuu ku bixiyey. Fa awfaahu, dabadeedna waa oofiyey. Wa baqaa minhaa, dhulkii waxaa soo hadhay arbacatu ashum, dhulkii o dhan iibiyey, daynku ku bixiyey, waxaa soo hadhay afar qaybood oo nis iyo badh, oo meeshiiba 100,000 tahay. Dhulkii markii uu iibiyo daynka ku bixiyey waxaa soo hadhay afar qaybood iyo badho. Faqadima dabadeedna calaa Macaawiya u yimi, wa cindahu, waxaa la jooga Macaawiya, waxaa la jooga markaasi Camar ibnu Macaawiya, amiir almuminiin waqtigaa waa amiir almuminiin. Ababa dee Shaam buu haystaa haddaanu amiir almuminiin hayn, leanna Cali bn Abi Daalib ilaa sanadii afartanaad laga soo gaarayo waa khaliif, dabeedna wuu dhimanaya. Markii la dilo Xasan ibnu Cali baa qabanaya, 6 bilood oo keliya khaliif noqonaya. Macaawiya uga tanaasulaya, Macaawiya ayuu uga tanaasulaya. Adigu Macaawiya u yimi waqtigaa, ama amiir Shaam ha noqdo ama khaliifkii ummadda ha noqdo. Waxaa la jooga Camar ibn Cusmaan iyo walmundir ibnu Subayr iyo wa ibnu Zamca, raggaasaa la jooga, waa afar nin markaa. Faqaala lahu Macaawiya yidhi, kam qawamta alqaaba, dhulkii aabbahaaye qaabada ku yaalay maxaad ku qiimaysay? Qaala wuxu kullu sahmin 100,000, waan qaybiyo saami kasta waxa 100,000 baa siiyey. Qaala wuxu kun baqiya, intee hadhay? Qaala wuxu arbacata asmu nisfu, afar saami iyo haaf. Qaala Mundir ibnu Subayr baa yidhi, qad akhadtu sahman bi100,000, saami baan qaatay 100kiisa kunna waan bixiyey. Qaala Camar ibnu Cusmaanna, qad akhadtu sahman bi100,000, ana saami baan qaatay 100kiisa kun baan bixiyey. Wa qaala ibnu Zamcana wuxuu yidhi, qad akhadtu sahman bi100,000, ana saamigaa soo hadhay, saamigaa kale waan qaatay 100,000 baan siiyey. Wa qaala Macaawiya yidhi, kan baqiya, maxaa soo hadhay? Qaala sahmun wa nisfu, saamiga bar baa soo hadhay buui. Qaala wuxuu uhi, qad akhadtu bikhamsiin wa mia alf, anna 150,000 baan siistay saamiga soo hadhay iyo barka. Qaala wuxuu uhi, wabaaca Cabdullaahi bnu Jacfar baa kiisa nasiibahu uu mar dambe iibiyey.
Nasiibkii uu 100-ka ku siistay dhulkii qaabanaya uu ka iibsatay Cabdillahi bin Zubayr ayaa wuxuu ka iibiyey min Mucaawiya bi600,000. 100,000 buu siistay, 600,000 buu ka siiyey. Mar dambe dhulkii baa sii qaaligaroobay. Dabeecadda dhulku waa iska caynka, soo ma? Falamaa faraqa Ibnu Zubayr, markuu dhammeeyey uu ka faaruqay min qadaa'i daynihi, daynkii aabihii lagu lahaa, qaala Ibnu Zubayr, carruurtii reer Zubayr baa waxay yidhahdeen: "Iqsim lanaa baynana miiraasana, dhaxalkii aabbaha noo qaybi," yidhahdeen, "dhaxalkayaga noo qaybi." Qaala: "Laa," buuri Cabdillahi Zubayr, "idiin qaybin maayo. Wallahi, Ilahay baan ku dhaartay, laa uqsim baynakum, dhaxalkaa ma idiin qaybinayo, xataa unaadi, ilaa aan ka baaqaan dhawaaqo, bilmawsim, mawsimka xajka laysugu yimaado, 4 siniin, 4 sannadood waa inaan ka kaco oon markaa majmacaha isu yimi ee mawsimka xajka aan dhexdooda ka dhawaaqo, aan idhaahdo: alaa man kaana lahu calaa Zubayr dayn, war hoy ciddii dayn ku lahayd Subayrow, falyaatiina, noo kaalaya, falnaqdi, aanu siina daynkiisa. Ee garan mayna inay dad qarsooni jiraane, 4 sannadood baan la sugaynaa buuri, waa intay cidi soo baxdo. Qaala wuxuu ihi markaa: fajacala kula sana, wuxuu gudagalay sanad walba, yunaadi, inuu dhawaaqo, bilmawsim, mawsimka xajka ka dhawaaqo. Falamaa madaa 4 siniin, markay dhammaadeen 4 sano, qasama baynahum, dhaxalkeedii buu qaybiyey. Qaala wuxu uhi: fakaana lizubayr, waxaa u sugnaa arbacu niswa. Zubayr ibn Cawaam afar dumaruu qabay. Xoolihii markii dambe way farabateen xoolihiisii. Afar dumaruu qabay, soo maaha? Wa rufica thuluth, soo muu odhan maalka soo hadhay thuluth ka mida waa dardaaran? Soo mu odhan? Thuluthkiiba xaggaa loo rafciyo, loo qaaday. Baaqigii soo hadhay reer Zubayr baa loo qaybiyey. Fa asaaba, waxaa asiibay, kula imra'atin, gabadh kasta, alfi alfi, gabadh kasta 100,000 bay qaadatay oo dirham. Wa mi'ata alfin, may alfi alfi waa hal milyan, alfi alfi waa hal milyan, wa mi'ata alfin iyo 200,000, 1,200,000,000 bay gabadh kastaa qaadatay. Isugu dhufo afarta, waa imisa? 4,800,000 bay afar dumari noqonayaan. Gabadha islaanta waxay qaadata ma taqaana? Islaama ma taqaana? Islaamu dhaxalka maxay ku leeyihin? Mar hadday ubad meesha joogo, weliba ay tacadudaan, ay farabataan, hal sideedaad bay qaybsadaan, soo maaha? Hal sideedaadkiiba afartoodiiba u noqday 4,800,000 buu u noqday. Inamadii maxay qaateen marka? Iska daa hablay sooma sidii Ilaahay baa barakeeyey. Deedna fa jamiicu maalihi wuxuu noqday 50,000 alf. 50,000 alf waa maxay hadda maanta? Waa 50 milyan weeyaan. 50,000 alf waa 50 milyan. Wa mi'ata alfin iyo 200,000. Intaasuu maalkiisa Cabdillahi bin Zubayr iyo siiradiisii oo taa weeye. Bilaahi tacaala tawfiiqu subxaana.